Dhacday qof dumara ayaa inanay aayo u tahay oo aqalkeeda joogtay ayaa waxay ahayd gabadh aad u fahmad badan, aqoonta waxbarashada diiniga iyo maadiga aad u cajab badan. Ubadkii ay inantu la walaalka ahayd.
Daawadayaal, sheekhan waa Sheekh Xaliiki, waad wada garanaysaan. Qiso xaqiiqdii mataqaanaaye dhab ah oo qofka ku dhacday ka sheekeeyey uu sheekha mataqaana yuu wadaa. Waa wixii la dhihi jiray eeda arxanlaay. Soomaali in badan mataqaana ka gabyeen, ka heeseen, waxyaabaan bay ka sheekeeyeen. Marka eedada uu ka hadlayo waa eedada ama aayaa dadka qaar ay dhahaan waa xaaska aabbaha uu qabo. Marka gabar buu ka sheekeynaya intay hooyadeed dhimatay, aabbaheed naag kala guursaday, naagta carruur u dhashay, eedana ay la joogto, iyo gabadhi oo fahmo un Ilaahay siiyey, eedadina ay la dirirsan tahay gabadhi, iyo shirqoollo ay u maleegtay, iyo markii dambe waxay kusoo dhamaatay yuu ka warramaya. Marka hore qisadan aan wada daawano. Xaqiiqdii waxaa ah markaa qisadan daawato wax badan inaad murgeyso oo dadka ku dhacday, dad badan ku dhacday la garanaya oo haddana daawanayo ay kaaga sheekeyn doonaan.
Dhacday qof dumara ayaa inanay aayo u tahay oo aqalkeeda joogtay ayaa waxay ahayd gabadh aad u fahmad badan, aqoonta waxbarashada diiniga iyo maadiga aad u cajab badan. Ubadkii ay inantu la walaalka ahayd, inanta yaree rajada ah, rajay ahayd, rajo ninkaa dhalay, iyadaa ka fahmad iyo aqoon badan. Islaantii inanta haysay inanta yareed bay la celowday ee hooyada u ahayd. Shaqooyinka ugu daran iyo tacabka ugu daran bay u dirtaa. Waxay noqotay in jaa'isooyinka iyo waxa ugu fiican la siiyo inantan, waxbarashooyinka ay si fiican ugu baasto. Islaantii waxay la celowday inantii, dabeetana iyadaa ka sheekaynaysa, anigu afkeeda iiga sheekaysa. Waxaan ku talagalay bay tiri, talow sun ma siisaa? Mar waxaan isiri bay tiri, ma gubtaa iyadoo huruda? Marba waxbaan ku fekeray bay. Waxay tidhi cishadii dambe waxaan isidhi si yaroo farsamaysan u gub oon la fahmin. Dabeetana waxay tidhi aqalkaanu ka shaqaynaynaa baan nidhi, takfi baa guriga gashay. Soomaalidu takfi iyo kutaantii waxay yidhaahdaan. Biyaynu karinaynaa baan nidhi, biyaha dabkii la saaray. Dabeetana waanu soo qaadnay, aqalkaanu ku saydhsaydhayna. Waa intaan dee dawadan iyo waxaan lagu buufiyey malaha aad loo baran. Kaalay bay tiri igula saydhsaydh aqalka. Markii ay dherigii ama shaygii biyuhu ku jireen ayaan wada qaadnay bay tiri, la qaad ku idhi. Markii aan dhulka dhignay ayaan ku sii daayay bay tiri. Intaa dhumada ah ee cagahay ka gubatay gabadhii. Dabeetana si arrintu u saamayso baan waxaan sameeyey, markiiba mara yaroo halkan ii saarnayd bay baan alla inantii gubatayo waa ku sii mudxiyey bay. Dabeetana markiiba adigu inantii aad bay labada cagood uga gubatay oo farihii baa soo yara kogayoo dee anna waa ku talagalo waa mudxinayaa bay tiri. Dhakhtarkaa la geeyey gabadh, inantii waa la dhayey, mudday jiiftay, adigu iska ladnaatay, laakiin farihii way yara kogeenoo saasay yara noqotay. Qalliin dambe hawlay u baahday. Waxay tidhi inantii 6 bilood baa ka soo wareegtay, maantii dambaan umulay. Dabeetana waxaa la dhigay reerkii neef walqalaa la sameeyey, walqashii baa la bislaynaya oo la karinaya, laba neef baa guriga lagu qalay. Adeeggii iyo hablaha ka shaqaynaya aniguna waxaan kula jiraa shaqadan wax kala qabanaya. Waxay tihi dheri halkanoo hilibkii ku bislaanayo iyo fuudkii sidaa u karaya unbaan jikada intaan galay bay soo baxay siri, intaan wax soo qaatay toobkii aan xidhnaa bay tiri meel uu ka daloolay garan maaye, meel unbaa dhig dhegtii qabsatay dheriga, saa un baan u jeestay bay tiri, dherigii oo dhan baa saa igu yimi, laga bilaabo gumaarka ilaa intaa baan bislaaday bay tiri. 3 sannadood waxay igu tiri kharashka igu baxay dabkayga, jaga aan lahaa waan iibiyey, dhowr iyo 10,000 oo dollar baan siiyey.
Meelo badan oo deegaanka waddamada nagu dhowbaa la igeeyey bay tiri. Dee inantii iska ladnaatoo guursatay.
Okay, intaasaan kaga soo noqona marka qisada ee sheekha uu ka sheekeynay. Aan dul marna marka. Sheekhu wuxuu sheegay gabadhaas yarta ah in Ilaahay fahma siiyey, waayo dadka isku garasho ma aha. Fahmadii eedahayd marka waxay sababtay inay maamadii ay ka maseerto gabadhii. Ay tiri in carruurteeda say fahmadan u lahayn oo iyadana fahmo intan la eg ay u leedahay, imtixaanaadka say mataqaana iyada markaas ay ugu baasaysa, kuwigan ay ugu hooseyn karaan. Waan la coleytamay bay tiri. Gabadhii waxay tiri shaqooyinka adag baan u diray, waana rajo, shaqooyin adag baan u diray oo mataqaana aan dhihi qabo, way qaban, haddana ciyaalka iyadaa kaga horeen. Maalinka dambe waxaan tiri, waxaan is dhahay tiri ka aargooso saantan gabadhan dembigeeda dhanba meesha dhaafay. Intaasoo jeer waxaan damcay intaan dhagax intaan soo qaatay aan beerka kaga dhufto kow si aan u dhimataba. Hadda waxaan dhahay waa ugu qabsan, iska daa. Waddooyin badan baan u maray. Ugu dambeyn waxaa ii soo baxday sheekada ah in aan sameeyo inaan soo qaato biyo, inaan karkariyo dheri weyn, intaan qaato biyo karkariyo. Biyaha markaan karkariyo aan dhahay ila qaad, kadibna biyahan ku shubo. Sidii baan sameeyey bay tiri. Waan u yeeray gabadhi, waxaan idhi guriga waxaa galay deeqlaa galay, biyaan karkarinaya, kaalay biyihii la qaad. Dherigii oo weyn baan biyihii isla qabanay tiri. Markaasaa u qabanaan dhankay kasii daaya tiri. Markaas biyihii gabadha ku gudoomeen halkaa boodidii wixii ka hooseeyo iyo biyihii kaga daateen. Sidii kuma deyn intaan mara intaan qaadan, alla way gubatay baan markaas maxay siyaa ku xoqay maradii si dubka oga qaado muruq. Gabadhii isbitaal baa loola cararay, 6 bilood baa la dhayayey. Xogaa lugihii mataqaanaa xogaa way soo qalqalloocdeen, laakiin waxay tiri wax dhib badan ma gaarin, way iska bogsatay. Waa la iska joogay. Gabadh yaa guy marka lama garanayo, waayo in biyahaas aan wada qaadaynay ay ku daateen baa la ogyahay, laakiin aan waxaan ka maaganaa iyo waxaan ka lahaa danta lama garanayo. 6 bil kadib markii adiga 6 bilood kadib ay tiri markii la joogay yaa waxaa dhacday maalin iyadoo guriga muraad intii la qabo, xoolo intii la qashay, dharyaha dabka ay saaran yihiin oo hilibka la karinayo, yaa digsi maraq ka buuxo oo hilib u karkaraya falfalaya. Maraqana sidiisa wuu kulul yahay, aad buu kulul yahay maraq, waad garanaysaa, waa lamid maaha waxyaabaha kale. Isaga saliidda waa isku mid, waa saliid isla nafsir unba un maradii unba un gees ka qabsatay. Digsigii dhannaa waxaa moodaa in loo gembeetay. Marka guumeerka wixii ka hooseyay dhan buu hamar shaq u dhahay. Markaasay juquuq intay way kartay caadi, iyada dhan wuu karay, digsi dhanaa karay, wuu bislaaday. Waa lila cararay, isbitaal baa la igeeyey, waa la ii dhayay. 3 sano igu qaadatay ku dhawaad in mataqaanay. Kadib way curyaantay. Marka way u curyaantay, wixii asaga ahaa heer ay curyaantay gaartay. Marka waxaa weeye waxay ka sheekaysay marka wixii ay samaysay inay ka shallaysay, shallayto inay ka gaartay, maadaama waxa iyada markaa ay sameynaysay wax khaldan uu ahaa, in markii dambena shallayto ay ku noqotay waxay samaysay iyo qaabka uu noqday falcelinteedii. Marka waxay leedahay Ilaahay wuu iga soo saaray oo dunida baa laigu tusay, lagu ciqaabay, dunida baa lagu ciqaabay. Haddii aan la ciqaabi lahayn dee aakhirada saas kale lagu ciqaabi lahaa, laakiin iyada waxaa weye waa loo soo dedejiyey. Gabadhi waxaa weye iyada caafimaadda iyo wakaa duurkeeda ordaysaa, anna curyaan baa haytan waan fadhiya. Waa dulmi marka, dulmi weeye. Dulmigana sidiisa mataqaanaa ma fiicno. Soomaalidana maansooyin badan bay ka tiriyeen, heesa badan bay ka tiriyeen, eeda arxanlaay ishay kuu gubtaa kabi kuu samaysa, waxyaalo tiro badan mataqaana ay kaga warrameen. Marka waxaa weeye qisadaasu sheekhi uu nala wadaagayay, khayr Allah siiyo. Qisooyin badan oo dhab ah oo ku dhacay oo dadka inta badan u keenaan yuu sheekha soo gudbiya oo kaga hadlaa. Marka taasaa ka mid ah qisooyinkii ee aadka ii soo jiitay oo markii aan arkay ee aan dhaafi waayey inaan soo gudbiyo. Muddan hayay dhowr maalin ah intaas ii saamixi lahaa inaan soo gudbiyo, laakiin ugu dambeyn kolley wax walba waxaad moogtahay saanqaadka Ilaahay baa iska leh oo dadka ku ilhaamiyo. Hadda ayaa markaan ayaan soo gudbiyey, idinkana Waxaan ka codsanaynaa inaad sii gudbisaan muuqaalkan oo meel dheer aad gaarsiisaan. Waa mahadsantihiin.